Shuhadaau Uxud, buurta Uxud waxa ku aasan 70 saxaabi oo saxaabadii rasuulka ka mid a. Waxaa ka mida nin malaa'igta Ilaahay ay maydhay. Reerkooga marka lasoo hadal qaado waxay odhan jireen, waxaa naga dhashay annaga nin malaa'ig maydhay, ee reer uu ka dhashay nin malaa'ig maydhay ma idinku jiraa bay odhan jireen. Qiso cajiiba buu lahaa ninkaasi, ninkaa malaa'igta Ilaahay maydhay. Yaa garanaya magaciisii? Xandala. Xandalaa la odhan jiray. Malaa'igta Ilaahay baa maydhay. Dagaalka Uxud markuu dhacayey aroos buu ahaa ninkaasi. Isagoo reerkiisii la kulmay oo janaabadii aan ka maydhanin ayaa loo sheegay meeshii inuu dagaal ka socdo. Seefta iyo wuxuu soo qaatay faraskiisii, dagaalka ayuu dhinac ka soo galay isagoon janaabadii ka maydhanin. Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu halkii ku shahiido. Malaa'igtii Ilaahay baa maydhay. Shahiid lama maydhe eh, malaa'igtu maxay isaga u maydhay haddii lagu yidhaa, dee lama maydhaynin maydhi caadiya, janaabaa laga maydhayey weeyaan macnaheegu. Malaa'igtii Ilaahay baa maydhay. Waxaa ka mid ahaa xabaalaha Uxud ragga ku aasan Nebi Maxamed adeerkii Xamse ayaa ka mid ah, oo Xamsa meeshaa ku aasan. Waxaa ka mid ahaa xabaalaha Uxud ragga ku aasan inan yar oo dhallinyaro ah oo reer ladan ka soo jeeda oo Maka oo dhani ay taqaanay, oo markuu islaamay xaafaddoodu ay goysay, loona bixiyey awalu safiirin fi lislaam, safiirkii koobaad ee islaamku uu magacaabo. Waa mucallimu lmadiina, magaalada Madiinaba kii macallinka u ahaa. Magaciisa maxaa lo odhan jiray? Muscab ibnu Cumayr. Markuu geeriyooday kafankii la saarayey ayaa la waayo. Haddii xaggaa laga saara madaxa loo badiyana dhinacaa dambaa qaawismayey, haddii dhinacan dambe loo badiyana madaxa ayaa qaawismayey, ilaayoo markii dambe dhir iyo geediyo caleen la saarsaaro. Markii dambe Muscab ibnu Cumayr ayaa halkaa ku aasan. Waa xabaalaha Uxud. Waynu siyaaran doonnaa dagaalkaasi qaabku u dhacay iyo 3000 inay gaaladu ahaayeen, halkay muslimiintuna 1000 ay ka ahaayeen, 300 oo munaafiqiinihina ay ka laabteen, 700 ay muslimiintu kolkaa ku soo urureen. 700 ayay muslimiinta gebigoodu ku soo urureen. Halkaa waxaynu ku arki doonnaa hadduu Ilaahay qadaro dagaalkaa ka dhacay iyo qaabku u dhacay ayaynu si fiican isagana u arki doonnaa.